Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar isdul taago arrinta baraha bulshada aada looga hadalhayo. Inta badan aniga kama hadlo, trendiga ma raaco, sababtoo ah dadka garaadkooda wax dhisaayaan isku dayaan maaragta aan usoo gudbiya dhalinyarada igu xiran. Laakiin waxaa runtii aada ii soo jiitay arrinta ee walaalkeen Soomaaliyeed ee garsooraha ahaa ee World Cupka laga soo celiyey, koobka adduunka inuu garsoore ka noqdo ee ahayd laga soo celiyey, waa Cumar Cabdiqaadir Cartan. Ninkan dhalinyarada ah ee maaragtay dadaalay, ee maaragtay hal abuurka la yimid, ee maaragtay heer caalami gaaray, runtii ammaan buu mudan yahay. Tusaalena waa uu u yahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxay qaban karaan. Aad baan runtii arrintaas oogu faraxsanahay maantay warkiisi inuu gaaro adduunka oo dhan, isla markaana uu noqday safiir Soomaaliyeed oo wanaagsan. Dhowr qodob baan rabaa marka inaan iska dul taago arrintan Cabdicasiis Cumar Cabdiqaadir Cartan ku saabsan. Qodobka koowaad, walaalayaal, waxa weeyaan Soomaalinimadaada adoo ah oo aanan maaragtay cid kale baasaboorkeeda qaadan, horta inaad heer caalami gaari karto. Dhalinyaro badan waxaa ku qafilan markay Soomaaliya ka tagaan ama geyiga Soomaalida meel oga nool markay ka tagaan inay wax noqon karaan. Taas sax ma aha. Cumar wuxuu tusaale u yahay in qofka dhalinyarada ee Soomaaliyeed isagoo Soomaalinimadiisa haysto inuu adduunka heer caalami ka gaari karo, wax badan ka qabsan karo. Taa waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeyaan, walaalayaal, baasaboorkeena Soomaaliyeed annaga unbaa qiimo u yeeli karno, hoosna u dhigi karno. Maantay Cumar markii Maraykan laga soo celiyay, waxaa looga yeeray UEFAha, qoladan banooniga mas-uulka ka ah Yurub, inuu garsoore ka noqdo koobka Super Cupka ee labada naadi ee labada koob ee maaragtay ugu waaweyn Yurub qaaday ciyaarta dhex marayso, in maaragtay uu garsoore ka noqdo asagoo Soomaali ah, baasaboorkiisa Soomaaliga inuu wato. Cumar wuu awooday inuu wadamada dariska intuu baasaboor ka qaato uu ku tago koobka adduunka, dalkaasna loo tiriyo inuu kasoo jeedo. Laakiin aad bay runtii ii saameysay, iina soo jiidatay hadalka uu magaalada Muqdisho airportka markuu kasoo degay yiri ee ah hadalkan.
Annaga dhan magaca Soomaaliyeed inaan difaacno. Soomaaliya leenahay, haddii ay xumaato iyo haddii ay fiicnaato, calankaasaan leenahay, baasaboorkaasaan leenahay. Marka in asaga aan ku dhimanno, asaga aan lahaano, asaga aan wada difaacano, aana ka niyad jabin. Dhallinyaradeen inay ka niyad jabaan, waddankeena ka waxaysmaan ma aha. Aniga anoo daraad waxyaaba igu dhaceen, haddana maanta waddankeena soo taaganahay, meel kale aan rabin. Waxaan rabaa meesha haddana meeshii inaan kasii bilaabo, haddana meesha ka duulaan tago. Marka dhallinyaradan taasaan ku dhiirigelinaa inay hore u socdaan, insha Allah. Aadan umahadsantihin.
Hadalkan waa hadal la rabo in dhalinyarada Soomaaliyeed ay dhab u qaataan. Soomaalinimadaada wax ku tahay, baasaboorka Soomaalida wax ku tahay. Hadduu wax noqdo wax baad noqonaysaa, hadduu wax noqonin waxa weeyaan waan hooseynayna. Dhalinyaro badan waxay ku haminayaan ama waxba uma arkaan intay baasaboorka Soomaaliyeed Yurub intay ku tuuranayso, isbaalada intay qashinka intay ku daraan inay maaragta iska dhiibaan meeshaas. Taasna adiga baasaboorka aad liiday, sidee rabta inay cid kale u ixtiraamto? Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa in ay baasaboorka Soomaaliyeed qiimo u yeelaan. Dadaalka aad bixiso markaad keligaa tahay, markaad firaaqada tahay, markaad waxba aadan haynin, iyo juhdiga aad bixisay iyo maankaaga sidaad wax u geliso oo aad ugu dadaasho oo aad maaragtay wax u barto, waxay doonaan ba ahaada, Ilahu banooni ba ha ahaada, la garsoorayo, waad wax ku noqonaysa. Kuma noqonaysid baasaboor dal kale leeyahay ama dal shisheeye leeyahay. Marka waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliya inaan u sheego, waa sax inaad adduunka fursado ka raadisaan, laakiin baasaboorkiina Soomaaligiina ha qiimo tirina. Markaad meelaha iska dhiibaysaan ama adinka ku fikiraan nolol kale waddan kale ka heshaan, baasaboorkiina isbaalada ha ku darin. Way jiraan dad noocaas sameeyo, wayna jiri jiraan, ilaa haddana dad ku fikiraya way jiraan. Marka dhalinyarada Soomaaliya arrintan aan rabo inaan oga digo waxaa weeyaan ishormari, dadaal, baasaboorkaaga Soomaaligana hayso. Wixii fursado kale adduunka aad heli kartay baasaboorkaaga dhib ma leh inuu qofka qaato, laakiin adoo kaaga hayso ku dadaal inaad safiir u noqoto dadka Soomaaliyeed. Cumar maantay adduunka o dhan baa laga hadalhayaa, safiir buuna u yahay dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed. Waan runtii arrin i farxad gelinayso, sababta ani waxaan aaminsanaa aanan ku dabaqahay nolosheeda 20kii sano oo lasoo dhaafay weeyaan arrinta ayada. 2011kii baa waxaa liisoo bandhigay in maaragtay aan baasboor Soomaali anoo haysto meeshaan isaga tago, Yurub aan aado, maaragtay isdhiibo. Dad ehelkaa aan iisoo bandhigay arrinta ayada. Runtii aad baan runtii u dhibsaday, sababtoo ah maadaama aan ogaa taariikhdanada iyo dadkanaga iyo waxay soo ahaayeen, waa ii cuntami weyda arrinta noocaas inaan sameeyo. Waxaa kaloo sidoo kale soo martay in nin Eritrean u yimid uu yiri baasaboor Soomaali ah niyo haystaa, baasaboorka Soomaaligana waxaa laga siiyey safaaradda Sacuudiga ee Jiddo, waxaana la igu siiyey, la isiiyey anoo Eritrean ah.
Waan iibsaday ugu yiri safaaradda oo maaragtay Eritrea, safaaradda Soomaaliya ee maaragtay waxaan ka iibsaday 90-meeyadii waagi waddanka burburay ama 2000 bilowgeeda miya. Deedna baasaboorkaas wuxuu ku guursaday gabar Tunisiyad ah asoo Soomaalinimo sheeganaya. Kadibna Yurub buu galay, baasaboor waxaa qaatay waddan Yurubiyaan. Ninkii asaga ahaa wuxuu iila imaaday, baasaboorkii Soomaaliga wuu iga dhacay, waagi baan iigu dambeysay, gabadhina waan kala tagnay, waxay rabtaa warqad inaan u qoro, waddankeedii ay ku laabatay, warqad inaan u qoro, laakiin jinsiyaddeedu waa Soomaali, bal cid safaaradda Soomaalida ee meeshaan iigu yimid waddankan joogay Qatar. Wuxuu leeyahay marka waxaan rabaa baasaboor Soomaaliga in la ii cusbooneysiiyo, safaaraddan aad maaragta ii raacdo ama aad igu xirto. Waxaan ku iraniyaho ani baasaboor kale ma haysto, baasaboor Soomaaligaasaan wataa. Waxaas aad ka hadlaysan oo wax maaragtay dadka kuu sameeyeen sharci darray ku dhaqmeen, adigana sharci darraad samaysay. Waraaqadahayga aniga iyo ubadkayga ma qiimo tiraya, ordayga tag. Waan ka diiday ninkan safaaraddana geeyo aan maaragtay. Marka waxaan rabaa xataa ajaanabiga ayaa maaragtay baasaboor Soomaaligeena qaatay oo maaragtay qaladaad noocaasi ku sameynaya. Kaa waa waxa ugu yara la sameyn karo markuu qofka si fudud ku helo. Marka dadka mas-uuliyiinta risaalo ku socota weeyaan in baasaboor Soomaaliga la adkeeyo, inna lagu adkeeyo heladiisana maanta oo waxyaaba badan lagu weydiiyana dhib ha u arka. Ogow in baasaboor Soomaaligaaga qiimo loo yeelayo. Tan ugu dambeysa walaalayaal waxa weeyaan ninkan hadda Maraykanka ahee maaragtay haysta ee maaragtay aadka cunsuriga ee dadka Soomaaliyeedna ku dhegan, waxaa la yidhaahdaa ummadaha markay meesha ugu sarreysa gaaraan waxaa imaado cycle bay maraan ummadaha. Cycleka ay maraan waxa weeyaan rag baa waxay noolaanayaan duruuf adag bay soo wajahayso, duruuftaas adag bay ku noolaanayaan, deedna waxay keenaysaa taas inay nolol fiican sameeyaan. Noloshaas fiican ee ay sameeyaan baa waxaa dhalanaya rag. Raggaas nolosha barwaaqada ay ku koraan dadkii hore nolosha adag ku koray ay sameeyeen ku koro, rag jilcan bay noqdaan. Raggaa jilcanna waxay keenaan maalmo adag. Maalmaha adag ba haddana rag dambe ku kori doonaan, nolol fiican bay abuuri doonaan, rag jilcan baa ka dambeynayo. Saas cycle wareega weeyaan baa nolosha lahaa. Nadariyada ayada ah ama fikirka asaga waxaa iska leh Ibn Khalduun, caalimka muslimka ee maaragta cilmiga bulshada ka hadla ee caanka ah ee maaragta la yaqaano ee buwaagta ka qoray baa iskale nadariyada ayada. Nadariyadaas marka waxaa noola jeedaa Maraykan maanta meesha ugu sarreysa adduunka gaaray, marka asbaab baa imaado oo waddanka hoos ugu dhaco, dhulkana uu galo. Asbaabta ayada waxaa ka mid ah marka inay dad asaga waddanka dhexdiisa kasoo baxaan oo u arko wax alla waxa nimca ay haystaan waxa ayaga sameeyeen inay tahay. Taana sax ma aha, qalad waaye, sababtoo ah barwaaqada iyo nimcada rag adag, rag nolol adag kusoo noolaaday baa keenay. Marka ninkan nolosha barwaaqada ee ku koray adduunka wuxuu u arkaa dadka kale waxaan jirin nolol fiicanana, waana midda uu ku hadlayo asaga. Oo hadda maanta markuu Soomaalida ka hadlayo muxuu leeyahay? Waa garbage, waa qashin, dad waxaan nahay waxba aan dad waa nahay. Xilli waxaa jirta annaga taariikhda Soomaaliyeed dib u raaca 500 oo sano ka hore, Portugiiskii bariga Afrika yimid ee dhulka Soomaaliyeed ee damca inuu qabsado, raggii ka hortegay ilaa waxay u socdeen jasiiradda Carabta iyo maaragta Maka iyo Madiina u socdeen. Xataa Carabta way xusaa arrinta ayada. Raggii difaacay Yurubiyaankaas ka hortegay waa xuruub saliibiyada mid qayb ka mid ahayd, qaybihii ugu dambeeyay ahayd. Raggii bariga Africa ku farasaaray ragga ayaga ah ee maaragtay laayay, ragga ayaga ee ka hortegay Soomaalida ay ahaayeen, diidan inay usoo gudbaan jasiiradda Carabta iyo maaragtay dhulkan barakeysan ee muslimka ee aan u tukano ee Maka iyo Madiina ah. Marka Vasco da Gama oo ahaa ninkii meeshan la yidhaahdo bariga ama aan dhaho koonfurta America, qaaradda koonfurta America, Brazil iyo Argentina iyo waddamadan ninkii tegay ee maaragtay anigu wuu iktishaafay dhihi maayo, wuu iktishaafay dhahan ama wuu helay, laakiin ma helin. Dad baa ku noolaa, dadkii ku noolaa baa la laayay, kadibna ayagaa la wareegay caddaankii meesha tegay, Spain iyo Portugiiska iyo ka tegay. Ninka asaga wiilkiisa baa hogaaminaya dagaalka ama yimid bariga Africa 500 oo sano ka hore. Wiilka asaga ee Vasco da Gama uu dhalay yaa dilay mataqaanaan? Axmed Gurey iyo Soomaalidii la socotay baa dilay, ayagaana jibiyey, ayagaana maaragta meesha ka saaray. Marka Trump waxaan leenahay ilaa taariikh saas u fog bay Soomaalida horta leedahay. Waxaana ugu dambeysay 1993-dii markii maaragtay ciidankooda lagu jiiday magaalada Muqdisho. Arrinta ayada waxay keentay marka Maraykan inuu noo qaado cuqdad runtii aada u weyn oo maaragtay dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo dagaal adag baa lala galay. Waxaana lagu shaabadeeyey dowlad maaragtay faashil inaan nahay, walow Aan nahay dadyowga ugu caqli badan dunida, saan aaminsanahay. Africa iyo dunida iyo dadka Soomaaliya waa dadyowga ugu caqli badan runtii. Markii ay dadyowga kale, bulshada kale dhex galaan, way rumaysan waayaan in waddankanaga waxa laga sheegaya tahay waxa laga sheegaya in wax la sameeyo oo dadkanaga dad isku filan waayo. Hadda dad qaado 1000 kilomitir, dad dhex socoto dhulka Soomaaliya, dad isku filan oo nool waayo. Waxaan kale ee la sheegayo ee maaragtay NGO-yada ay sheegayaan, balaayadii, abaartii laga sheekeynaya, runtii wax badan oo ka jiro ma filaayo, ma jiraan runtii. Hadda ani waxay igu dambeysay bishii sideedaad lasoo dhaaf, sanadka lasoo dhaafay, 1000 kilomitir baa dhex socday koonfurta Soomaaliya. Dad beero falanaya, dad xoolo dhaqanaya, dad isku filan bay ahaayeen dadka. Cid ay ku tirsanaayeenna ma jirin, walaa hay-ado, walaa NGO, walaa wax kaleeto. Waxaan kale lasoo sawiraayo waa dad maaragta dhaqaale ka sameeyo baahida dadyaga kale ama wax la sameynaya weeyaan. Ilmuhim walaalayaal, warka waa idinku dheereeyay, inuusan ila dheeraadana muuqaalka ma rabin. Marka arrinta Cumar waxa weeyaan, qof kastoo dhalinyaro oo Soomaaliyeed ha ogaado dadaalkiisa ayay ku xiran tahay meesha u gaaraya. Kuma xirta baasboor ajnabi uu qaatay iyo waddan ajnabi uu tago. Adoo wadanka dadaalka aad ku bixinaysa bad markaad dibadda tagtana lagugu qiimeynaya, aadna wax ku noqonayso. Taas baan rabay inaan idhaahdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalka, walaalayaal, dhowr jacbur yaroo aan maaragtay isku aadiyey oo ah Trump ku socdo. Waxaana leeyahay: odagaa cabaadayee cari Maraykan xukumee ay ciishay carmar Soomaaliyeed oo caqli u saaxiib ah, cartan cudud Soomaaliyeed iyo ciidan heegan ah ayuu la caweynayaa ee ciil u dhimo. Cantallaahi lamood cunsuri ahoo muslim u ciil qabaa tihiyo caruur faraxumeeyow, Ilaah caadil baan leenahiyo cudud islaameede. Ciziya sharaf Soomaali waxa ugu filan cunugoyntii ina dagaamiyo maariin ciid kujiidkii Xamar cagta lagu saaray. Carrigaaga Soomaali ka celi haddaad ku caweysay, cartan cudud Soomaaliyeed iyo ciidan heegan ah ayuu la caweynayaa ee ciil u dhimo. Cuqdad qabow ina cantallaahi baa tahiyo cibriga ree Israa'iil miday caynka ku hayaane, canaankuuma quurnee haddaan runta carrabaabo, carshiga aad ku fadhidaa caqdi kaa dambayn maayee. Ciilqabow ogow, cudud Soomaaliyeed iyo cid islaam midood baa caadilku eebbahay caynaanka ugu dhiibi doonaa arladan, cadaaladda iyo cirdiga reeraad aad ka cawriseen. Carrigaaga Soomaali ka celi haddaad ku caweysay, cartan cudud Soomaaliyeed iyo ciidan heegan ah ayuu la caweynayaa ee ciil u dhimo. Walaalayaal, marka kelmadahaas ayaan jeclaystay inaan kusoo gabagabeeya muuqaalka. Tan iyo intaan muuqaalka la kulmi doono, walaalkan Cabdiweli Khaliif. Asalaamu calaykum.